Maalintii laygu yidhi la qabso waa Radio Halgane ayaa laygu yidhi ninkii saamaynta ballaaran lahaa, xidigii Geeska Afrika, ninkii muxuu ahaa ugu dadka badnaa, saaxiibkii Maxamed BK ayaa qolo wadaadoo baydgaabiye heleen ayaa laygu yidhi. Dadkii markaa kamadka ka bixiyey ka hadlay baan ahaa. Waa og yahay Maxamed BK. Waxaan ku idhi, war kuwaa ku kaxeeye adaa ka islaamsan oo wallaahi ah maantay diintii kaa saaran. Haddaba ogow, nin sheekhoon habrodaag ahayn oo Karaacin loola jiro, waa dhawe dhintay, ayaa wuxuu yidhi nimankan wahaabiyadii waxay wadaan wax la yidhaahda diinta diinta kaga saar. Waa nin sheekha oo aayado jacbura akhreeya, haddana diintii kaa saaraya. Waxaan ku yidhi markaa Maxamed BK, war wallaahi kuwa adaa ka islaamsane maad siga joogsid. Markaa miskiin buu ahaa badowa, wax badan baa u dhinnaa. Ceerigaabun buu ka soo boodo, Maxamed Bakeeri unbaa loo bixiyo, uu iska heesuna, dadkuna way daba dhaqaaqeen. Wakti iyo nasiibna wuu helay oo tiyo garoonka Hitro kelidii la soo dhoweeyo, Mo Faarax uu soo dhoweeyo, xidiga Geeska Afrikaba ah, cid walbana ka saamayn badan ayuunba halkan lagu helo, la sixiriyaa, muxuu ah, sharaab wax loogu dariyaa. Ninkiiba uu laydhiyuun maalinba masaajidunbaa looga kacaa, isku soo dardara walaalkeen oo aynu ka saaranno xaaraanta fanka heesaha iimaantada. Ubadka Allah u barakeeyo, iimaanka Allah ku barakeeyo. Hadda kolka la tukado ma duceeyaan. Waxa Ilaahay mahadiya, qofku markaad wax arkaysaa kula arko caqli maaha, dadkuna mar wax ma wada arko. Oo ninkii Maxamed Cali Daaroodba sidaannu saaxiibka u ahayn wakaa weli ku ooyaya cirayga qabta ee garan waayey sida ragga inuu albaabkaa ka baxo. Waayo 7 sannadood buu sidii doono nool isugu kayo hor lulay. 7 sannadood buu wuxuu ka qabsaday ka qabsaday. Laakiin mar alla markii ay dowladdana timi ayuunbuu ninkii kashkashkash, Suldaan Xasanow ii orod, Suldaan Xaliimay ii orod, Heblaayo Carabay ii orod, Faaduma Ciirtoy ii orod. Ninkiiba naftaa ka baxday Maxamed Cali Daarood. Anigiibaba naxaw habeen dhaweed kuli ciro waxaan inaga daa waxa. Marka dadku wax ma wada arko. Ina Cali Daaroodba shalayna mu arkeen, maanta laakiin wuuna arkaya. Maxamed BK haddii uu soo taabtay diintii dhabta ahayd ee nimankaasi haysteen, hadduu soo taabtay ribadii ay cunayeen ay muraabaxada u bixiyeen, hadduu soo taabtay masaajidada xaaraanta ay ku cunaan ee lacagta beenta ay ku gurtaan, hadduu soo taabtay diinta iibka ah ee beriiska ah ee ay nimankaasi ku shaqaystaan, dad kale lacagta ay kaga gurtaan, hadduu soo taabtay lacagtiisii inta la gurtay isaga aan waxba laga siin, hadduu soo taabtay sida ay wadaadada sabanka jooga wahaabiyadu beenaalayaasha u yihiin munaafiqiinta ah ee waxay dadka farayaan iyagu aan ku dhaqmin, waa Ilaahay mahadii. Maxamed BK waxaan leeyahay, anigu dadka kama sinaysto, anigu dadka munaafiq ma ihi, anigu wax ma amaahiyo. Maalintii baan kuu sheego, waxaan ku idhi, war hadday halkaa kaa dhaqaajiyaan aad joogto, iimaan la'aan maalintaasa kugu dambaysa. Maantana haddaad garatay rajactuba waa u bannaan tahay ruux hadduu naagta furee, bal dee qiil baan kuu baarbaaray Ilaahay iimaankiisa halkaad ka gelaysee. Laakiin haddaad nala soo aragtay nimankaa ood qarxisay ood sheegtay in heesihii dembiga u haysteen 1000 dembi oo ka weyn aad ku soo qabatay, adiga laftaadaaba mucjisaa. Dadka marka waxaan u sheegaynaa, nimankaasi waa shaydaankii akfur markuu yidhaah ee uu qofku gaaloobo, inii bariyun minka anaa yakhaafu rabbulcaalamiin uu lahaa. Intuu qofka gaaleeya shaydaanku hayo, haddana ku yidhaa, aranu maxaa kugu falaya futa xume, Ilaahay baa ka baqaya. Hakuu kaga baqaya? Ilaahay adubu ku dhaafinayay. Marka nimanku Ilaahay kamay baqayn, diinna may wadine, saameyntaaday diidanaayeen. Cajaladahooda in la dhegaysto unbay rabaan. Waxa laysku haysta waa saamaynaya actors. Waxaanu ku haysanaa waa miidaanka, waxa laga daadinaya waa miidaanka. Diin beena oo dilka fasaxasa oo dhaca fasaxasa oo diintii sharafta lahayd karaamadi riday ayay ummaddii geliyeen. Ummaddiina waxba kamay eegin, diin jacayl baa lagu waalay. Laakiin maanta dadkuu soo taabto ax buu wadayidhi. Aad baan kuugu mahadnaqaya Maxamed BK, mar haddii aad nimankii diintoodii soo taabatay, iimaankaagiina aad taabatay oo tidhi anigaa dhaama waxay cunayaan iyo waxay ku jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Heestaadii dembiga lagaga dhigayna dembi ma ahayne, saameyntaaday diidanaayeen. Marka nimanku in hebel iyo hebel la dhegaysto unbay rabaane, meesha diin kuma hayaan. Ummaddana way jebiyeen, waanay gaaleeyeen oo wallaahi ah iyaguna sibiq bay ku gaaloobeen, waana arki doonaan haddii Ilahayna. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdillah, Radio Halgan, Hargeysa.